Caydiid ahaan waxaan ku dhawaaqayaa $5,000 biidni Illaahi kariim. Axmed Daahir Aw Siciid, gabadh Arabo afyara ah, waxay ku dhawaaqday $5,000 iyo qorbay tiri.
Xadaaradii baa noho ilaa Berbera, ilaa Gindhir iyo Gooba, ilaa webiga daaciisa. Dee waynu iskareynaa, kabadhii baadnay taana guciisa ku dara. Waxaan ku soo gebagabeynayaa iminka waxaa inala fadhiya Anuur, ayaa inala fadhiya $5,000 oo Anuura iyo 1,000 aniga, 6,000 baanu iminka ku dhawaaqaynaa.
Een kaga dhawaaqi doonaa halkaa inaan $5,000 anuu ku yaboohayo, taasoo uu kaga qayb galayo wadada. Kole Ismaaciil Xasan uurna iga soo horeeyey, malaa isagu dee 10 buu bixinay oo ganacsada iga weyne.
Maroodi baa halka caws badan iiga rabaa, 1,000 baan anu ku daraya, laakiinse jaamacaddu iyana inteeda way soo ururinoo shaqaalo badan baa jooga.
La soo xidhiidhay saddexda degme ee gobolka hoos yimaada, waa degmada Sayla, degmada Balay Cabane iyo degmada Gomburaha. Degmo kastaaba waxay tiri waxaan ku qaadhaankaan ku darsanaynaa waxa weeye 10 milyan. Halkaasi waa shan iyo halkaasi waa 30 milyan. Degmo kastaaba waa 10 milyan. Anigu si gaara ka xogay ahaan waxaan ugu darsanayaa 5 milyan.
Tayda shaksigaa baan ku horeynayaa. Faceka koowaad anugu si shaksiga $1,000 baan ku dhawaaqayaa, si shaksiga anugu.
Aadka uga qayb gashay. Waxaan sheegaya oon ku dhawaaqayaa oo anigoo ku hadlaya afkii isduwayaasha, 23 isduwa $500, 11,500 baan bixinaynaa.
Dee togba taaggii buu rogmadaaye uga qayb qaadanaya, anigoo reer Balligubadle ahayn, jaamacadda dhismaheeda 500 oo doolarka Maraykanka.
Tii jiif caaqilnimada ayaan anigu ku dhawaaqayaa. Anigu waxaan ahaa jiif caaqilka, waxaan $1,000 baan bixinayaa. Weliba wasiir ha ahaato, cid walba ha noqoto, iyo inaanu kala hadhan arrintaa. Anigoo ka socda shirkadda Hoobaan Construction Company, waxaan ku deeqayaa shaksiyan $3,000 baan ku deeqayaa. Waxaan sidoo kale raacinayaa, kulley dhis baan ahay oo waan ka intaa kaga hadhi maayo, waan ka warhayn doonaa dhismaheeda iyo halkay marayso.
Anigu Cabdikariin ahaan $500 baan ku dhawaaqayaa. Sidoo kale nin kaloon wakiil ka ahay baa jira oo Injineer Maxamed Xuseen Axmede, isagana $500. Waxaa kaloo iyaduna aan doonaya halkan inaan ka sheego inaan isagana qaadanayo oo aan anigu samaynayo systemka database-ka ee jaamacaddu ay ku shaqayn doonto.
Laakiin waxaan ku dhawaaqi doonaa farxadda jaamacadda oo kaga qayb qaadan doonaa $500.
Maanta u qaadayo nin kastoo musharaxa oo le xildhibaan musharax baan ahay, kuna badin maayo culayska, maadaama aanay weli wax fara ku hay aanay jirin. Nin walba waxaan ku qoraynaa $500, ka ugu horeeyana anaa bixinaya.
Waxaan ku darayaa $1,500. Weliba imankaa diraya ayaa lambarka lagu diraya idiin sheegi doontaa.
Waxaynu marlabaad u mahadnaqaynaa dadka inaga maqan ee Maxamed Ibraahim Qabyatire ka mid yahay ee $10,000 kusoo dhawaaqay.
Gudoomiye Maxamed oo mashquulay, laakiin waanu ku bedelanaa. Saddexdeeda xildhibaan waxaanu isku qornay $6,000 oon saaxiibada kaga wahay.
Halkaa public waxaan uga sii qaadayaa, ha iskugu tagaan, wax badan iyagu bixin kara maadaama qaaraanka bixiyaan, $2,000 baan ugu qaadaya iyaga.
Anagu dowlad hoose ahaan, anagoo ka hadlaya, waxaanu bixinaynaa dhulkii afarta bolood ahaa iyo $15,000, insha Allahu bismillahi kariim.
Wixii Burcahan shalay geeyey ayuu iga leeyahay. Ijiinada aanu geynay qiimahoodii oo ah $14,000 ayaa Beledweyne keenay, insha Allahu tacaala.
Waxaa lagaga dhawaaqay oo dabcan dee qaaran badan baa lagaga dhawaaqay. Ka xukuumad ahaan anigu kolley waanu sognahay guddoomiyaha iyo madaxda gobolkaba markaa iyagaa.
Markaa horta waan kugu bogaadinaynaa dhiiranaanta jaamacadda. Dabeete markii dambe waxaa laga bilaabay af saddex qol oo galaasyaa iyo laba galaas oo maamula oo xarun dowladeed baa laga dhex sameeyey, waana may jirin dugsi la geeyey meel kale. Halkan xarumo badan oo dowladeed iyo isduullo fara badan oo private iyo public-ga yaalla. Waxaan ku talin lahaa in kuwaas un lagu sii bilaabo. Waddadiina maadaama ay wanaagsanaatay, jaamacaddiina magaaladiina Hargeysa ay 40 kilomitr u jirto, in de professorskii iyo maamulkii jaamacaduhuna iyo dadkii dhigayna ay Hargeysa noqdaan in la
Dadkeenu waxaad moodaa marka waddadaa la soo qaaday inay yidhahdaan waddadu baa lagu noqnoqonayaa. Waddadu waxaana horumarayada ka koob.
Iyo contribution aada iyo aada u qiimo badan aynu maanta halkan ku furnay. Maamulka gobolka iyo ka degmadana waxaynu ku bogaadinaynaa dadaalka horumarinta gobolka ee wadaan, inaynu insha Allah annaguna aanu ku garab taagannahay.
Qaybta ugu
Qaadata intan aynu ka hadlayno, marka laysku imaado dhamaystirkeeda iyo wixii ay u baahato iyo waxay soo bixi doonto kuwa lagaga yaacayo baan, laakiin xukuumaddan aan mas-uuliyiinta ka nahay wax iskama dhagax dhigto, laakiin waana dhamaystirtaa insha Allah. Jaamacadda aqoon bilaabana waana dhamaystirnaa. Miisaaniyadda jaamacadda waxaan ku dari doonaa wixii annagu aan deegaan ahaan xagka idin cuncunaysaan ogeye. Maxay ku dhawaaqaysaa baan leeyihiin mas-uuliyiinta deegaanka ka soo jeeda ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ku matashaa waxay ku dhawaaqaysaa, bixinaysaa 30,000 oo doolar.
Waxaan cishadii dhaweytoole halkan toole aan ka ballan qaaday in lacag 10,000 oo dollara aan bixin doono oo aan ku bixin doono oo ninka ugu horreeya aan noqon doono. 10kii kun oo dollarta jeegiisa wakaasa iga guddooma.
Admee jeegi kee jeega dhiib waar hanaga guddooma qabo.